Taxanaheena Breaking Bad Season 4 qaybtiisa shanaad wuxuu ku bilaabanayaa Walter oo xawaare sare ku kaxeynaya gaariga, isla waqtigaasna Saul ayuu la hadlayay, isagoo ugu qaylinaya in haddii 24 saac gudaheed uu ku arki waayo, in lacagtiisa oon waxba ka maqnayn uu ku wareejiyo xaaskiisa. Wuxuu ku sigtay inuu waddada ka baxo, dib ayuu haddana ugu soo laabtay, wuxuuna wacay telefoonka guriga. Fariin codeed ayuuna u dhaafay, isagoo codkiisa degdeg iyo cabsi laga dareemayo. Wuxuuna ku dhahay, ani waaye, waxaan rabay inaan kuu sheego inaan idinka fekerayay. Adi iyo carruurtana waan idin jeclahay. Kadib baskooladiisa ayuu diyaarsaday. Isagoo xawaare sare ku socda ayuuna soo galay baakinka maqaayadda Gustavo. Markuu gaariga baakintayna, baskooladda ayuu jeebka gashtay, wuuna soo degay. Isagoo aad u xanaaqsan ayuu maqaaxida soo galay, tan oo qaybta maamusho ayaana u imaatay. War dhan wuxuu uga bilaabay Gustavo ayaan rabaa. Wuu maqan yahay markay ku dhahdayna, Walter wuu joogaaye iigu wac, gaarigiisa ayaan bannaanka ku soo arkay ayuu ku dhahay. U tag una sheeg in Walter White uu u imaaday. Kursigan ayuuna u fadhiistay, tanna gadaal ayay u laabatay. Walter isagoo meelaha iska fiirfiirinaya wuxuu arkay inay meesha kaamiro ku xiran tahay. Hal ma ahee mid kale ayuu haddana arkay. Tanna markay soo baxday middan ayay la istaagtay, iyagoo Walter si qarsoodi ah usoo fiirfiirinaya. Walterna wuxuu arkay buurkan oo ku mashquulsan, isla waqtigaasna gaari kale ayaa baakinka soo galay. Walter naftiisa ayuu u naxay markuu arkay in saddex rag ah ay kasoo degeen. Balse markay maqaayadda soo galeen, Walter way garab mareen dantooda ayayna raacdeen. Kadib waxaa soo wacay Mike, maxaa meesha ka doontay ayuu ku dhahay. Walterna Pinkman aaway ayuu ku dhahay. Mikena inuu fiican yahay oo uu isaga la socdo ayuu u sheegay. Walterna inaa waxaas kaa rumaysanaya may kula tahay ayuu ku dhahay. Mikena wuu u dhaartay wuuna ugu dhiibay. Walter intee joogtaa ayuu ku dhahay. Pinkmanna Mike ayaan la socdaa. Walterna waan ogahay ee ma nabad qabtaa ayuu ku dhahay, mise qori ayuu kugu hayaa. Pinkmanna maya. Walterna maxaa dhacooya ayuu ku dhahay. Pinkman inay gaari saaran yihiin oo dhanka waqooyi u socdaan ayuu u sheegay. Walterna wuxuu weydiiyey hadduu yaqaano meeshay u socdaan iyo meesha uu wato. Pinkmanna maya ayuu ku dhahay. Moobeelkana Mike ayuu u celiyey. Walterna wuxuu ku dhahay waxa saxda ah ee dhacooya ii sheeg. Mikena wuxuu u sheegay in Pinkman maanta uu isaga la shaqaynayo. La'aantiisa inuu shaqeeyana uu isku dayo. Inuu laabka ku laabto ayuuna ku amray oo uu wax kariyo. Kadib wuxuu degdeg u galay xafiiskii uu Gustavo fadhiisanayay. Inuusan joogin ayuuna arkay. Tanna inuu degdeg meesha uga baxo ayay ku amartay. Oday Mike Pinkman laamiga wuu kala degay, waddo hoosaad ayuuna maray. Pinkmanna hadda ayuu soo baraarugay, wuuna shakiyey. Walter been ayaad u sheegaysay soo maaha ayuu ku dhahay. Wuxuuna si tartiib ah jeebka ugala soo baxay furayaasha gurigiisa. Qaab uu ku dagaalami karo ayuuna u qabsaday, isagoo u malaynaya in duurkan looga soo tegi rabo. Inay itoogataa ku wanaagsan, haddii kale dhegta kale ayaan ku beelinaya ayuu ku dhahay. Oday Mikena jawaab ma siiyo. Inta ayuuna keenay, gaariga qaybtiisa dambe ayuuna furay, furahana wuu kala baxay. Markuu qaybta dambe furay, Pinkman cabsi ayaa ku korodhay. Intuu furayaasha si fiican u qabsaday ayuu gaariga ka degay, dagaal ayuuna u diyaargaroobay. Oday Mike badiil ayuu la soo degay, iskumana mashquuliya waxa uu canugan samaynayo, wuuna iska garab maray. Pinkman weli ilaalo ayuu iska hayay. Mikena meelahan ayuu god ka raadiyey. Markuu helayna, intuu furay ayuu kiishkan yar kala soo baxay. Godkii ayuuna dib u xiray, carada ayuuna ku celiyey. Qolooyinka ay wax ka iibiyaan ayaana lacagta meelahan u geliya, Mike ayaana mar walba soo doona. Gaariga qaybtiisa dambe markuu tegay ayuu lacagta kiishka ku jirtay iska hubiyey, alaabtiisa ayuuna xariistay. Pinkman ayuuna ku dhahay ma soo baxee, shan meel kale oo inta kasii fogfog ayaana sugayso inaan lacag ka soo qaadno, intuusan gobolka dhicin inaan dhammayno ayaana rabaaye. Pinkman wuu soo raacay, dib ayayna u laabteen. Kan Hanka ayuu ku dhahay Heisenbergkaha kan dhintay inuu yahay ma laga yaabaa, Hankina inuu isaga yahay ayuu aaminsan yahay. Waxay sidoo kale ka sheekaysteen mid hadda ka hor uu Saul soo direeyey, Badgerna lagu khiyaanayay kadibna Heisenberg ahaan loo xereeyey. Dib dambe ayayna ka ogaadeen inuusan Heisenberg ahayn. Kan wuxuu ku dhahay haddii geel uu ahaa Heisenberg, see gaangiska ay u diliyaan ninkii dhammaa ee daroogada u karin lahaa. Walba dad aad ka shakisan tahay oon kuu baaraya ma jiraan ayuu ku dhahay. Hankana wax meed ku lug lehba laba qof ayuu ka yaqaanaa, mid waa Badger, kan kalena waa Pinkman. Pinkmanna taariikhdiisa oo dhan waan hayaa ayuu ku dhahay. Pinkman inuu wax dili kara markii la weydiiyena, ilama aha ayuu ku dhahay. Kadib kan wuxuu u soo saaray sawir gacmeed ay ka sameeyeen waardiye Victor oo ay dadka ku arkeen guriga meydka. Sawirka markuu celin rabay iska haysa ayaa lagu dhahay, balse Hanka go'aan ayuu gaaray. Waxaa ii samaysay oo dhan waan kaaga mahadcelinayaa, balse Heisenbergaha aan raadinayayba hadduu dhintay, hawshan inta ay iga egtahay ayuu ku dhahay. Kanna faylashii uu maalin hore u keenay ayuu isku toosistay, wuuna ka qaatay. Oday Mike meeshii labaad ayuu lacagta ka qaaday. Pinkman oo sidii waardiyaha u taaganna waa kan. In waardiyanimo aan looga baahnayn ayuu u sheegay. Isna waxay la ahayd marba haddii Mike uu lacagta soo qaadayo, isna inuu ilaalinayo gaariga iyo lacagta saaran, hubna uu u baahan yahay. Haddaanba waardiye kuu qabanayn, hubna aadan isiinaynin maxaan kuu daba socdaa ayuu ku dhahay.
Markuu sigaar la soo baxayna Mike ayaa indhaha ku gubay. In la diidayay ayuu dareemay, wuuna iska xareeyey. Meeshii labaadna sidaas ayay uga dhammaadeen, waxayna u dhaqaaqeen meeshii saddexaad. Intuu Mike lacagta ku maqan yahay, Pinkmanna fadhiga ayuu ka sii nastaa. Markuu soo qaadana socodka ayay sii wataan. Pinkman caajis wuxuu ka gaaray inuu iska ciyaaro. Markuu hees shidana Mike ayaa ka damiya. Wuxuu isku mashquuliyana Mike ayaa ka qaada. Pinkmanna caajis inay igu dishaan maa go'aamiseen. Maantoo dhan lacag meel la dhigay maan soo qaadaynaa. Waxaanoo kale mar ayaan ka shaqayn jiray waana iska daayay ayuu ku dhahay. Pinkman hadal ayuu ka badiyey, Mikena jawaab ma siiyo. Hadalkiisa badanna wuu dhibsadaa. Intuu gaariga meel geesa istaajiyey ayuu ku dhahay, nooca qof ee aan rabo ma tihid. Adiga hortaa qof ayaa ila shaqaynayey, booskiisana ma bedeli kartid. Pinkman maxaa ii soo waday ayuu ku dhahay. Mikena ani kuma soo wadin, ee amar la i siiyey ayaad igula socotaa. Hortaada iga fadhi, afkaagana iga xir. Intaan ka soo qaadayo lacagaha ii dhiman. Kadibna socodkiisa ayuu sii watay. Walterna laabka ayuu ku soo laabtay. Maantana qof wax la karinayo oo caawinaya ma laha. Maadaama Pinkman uu Mike ka watay, wuxuuna isku dardaray kiimikooyinka, kadibna mashiinada ayuu ku shiday, markaas ayuuna nastay. Kadib saacadda ayaa u dhawaaqday. Orod ayuuna ku baxay, wuxuuna imaaday guriga oo ay ku ballansanaayeen isaga iyo Skyler iyo ninkan. Waxaa loo keenay waraaqaha ay kula wareegi lahaayeen meesha gawaarida lagu dhaqo. Kanna wuxuu ku dhahay, go'aan fiican ayaad qaadateen, qorshe ganacsi oo wanaagsanna waad diyaarsateen. Kadibna waxay si wada jira u saxiixeen waraaqaha. Kanna wuu ka qaatay, kadibna wuu u mahadceliyey. Markuu baxayna, Skyler iyo Walter siday dareemayeen ayay isweydiiyeen. Skylerna welwel iyo cabsi ayay dareemaysay. Walterna isdeji, wax walba way hagaagayaan ee i aamin ayuu ku dhahay. Skylerna aan ku ballanno in wixii maanta ka dambeeya aysan jiri doonin wax sir ah oo aan kala qarsanayno. Walterna wuu aqbalay. Kadib Skyler waxay rabtay inay diyaariso cabitaan, waxayna shidatay fariin codeed moobilka ku taagnayd. Waana fariintii uu Walter soo diray. Labadoodaba way naxeen, indhaha ayuuna taagay Walter. Maadaama siduu markaas xaaladda u malaynayay aysan noqon, Skylerna way soo fiirisay. Junior guriga ayuu ku soo laabtay. Skylerna Walter ayay ku dhehaysay guriga iskaga soo laabo. Walterna jawaab ma siin. Waxaana u dhawaaqday saacadda, waana waqtigii uu laabka ku laaban lahaa. Markuu laabka imaadayna fuustadan ayuu rabay inuu qaado, balse mashiinkan sida wax loogu qaado ma yaqaano. Sida loo wado wuu ku dhibtoodaa, kadibna fuustada ayaa ka dhacday. Intuu xanaaqay ayuu kaamarada hor istaagay. Hawshan keligay ma qaban karo, wax aan samaynayana ma laha ilaa qof i caawiya aad iiga keenaysaan ayuu ku dhahay. Waqti badan kadib, Walter wuu iska jiifay. Waxaa lasoo furay albaabka laabka. Wuu soo kacay, in Pinkman lasoo diray ayuuna u malaynayay. Balse waardiyaha cusub ayaa loo soo diray. Away Pinkman, isaga ayaan u baahanahay. Shaqo laba qof loogu talagalay ayaana keligay ii diraysiin. Halis waaye, wax karinteedana way saameyn kartaa. Arag hadda qalabkan Pinkman la yaqiinay, howlaha uu iga caawinayay ayna ku jirtay ee ninkaas ii soo celiyay ayuu ku dhahay. Kan uma jawaabee, qalabka intuu fuulay ayuu soo dhaqaajiyey, fuustada ayuuna u qaaday. Meeshuu rabo in loo dhigo ayuuna weydiiyey. Habeenkii, Mike iyo Pinkman meeshii ugu dambeysay ee ay lacagta ka qaadi lahaayeen ayay imaadeen. Mike markuu lacagta doonay, Pinkman gaariga ayuu iska dhex fadhiyey. Cabaar kadib wuxuu gadaal ka arkay nin qori soo wata. Argagax ayaa ku dhacay, in gaariga uu furaha ku jirana wuu arkay. Isagoo bartiisa fadhiya ayuuna gaariga dib ugu qaaday, ninkana wuu ka booday. Pinkman gaarigii uu ninka ka soo degay ayuu kiisa ku dhuftay, kadibna si toos ayuu u fadhiistay, wuuna kaxaystay. Mikena hadda ayuu soo baxay, gaari kale oo daba ceyrsanaya markuu arkayna wuu ka soo daba orday, balse wuu ka soo gaari waayey. Mike waa kan gaari kale ayuu dalbanayey, balse Pinkman ayaaba u soo laabtay. Pinkman booskiisa wuu u baneeyey, wuxuuna u sharxayey inuu soo weeraray nin qori wata, waddadana ay gaari ku jareen. Dooq kale iima furnayn aan ahayn in gaariga aan la baxsado ayuu ku dhahay. Mikena waan arkayey ayuu ku dhahay. Pinkman sigaar ayuu la soo baxay. Markuu Mike soo fiiriyeyna, Pinkman wuu iska daayey. Kadib Mike cab ayuu ku dhahay. Weerarka ninka qoriga watayna waa qorshe ay soo degeen Mike iyo Gustavo. Pinkman ayaana lagu tijaabinayey. Walter wiilkiisa Junior ayaa u imaaday. Cabitaan maxaan ku siiyaa markuu dhahayna, gadaashaa kafee cabis ayaan bartay ayuu ku dhahay. Isna kafee ayuu u shubay. Kadib Junior wuxuu aabihiisa ku dhahay, hooyo inaad soo laabanaysid ayay ii sheegtay, weliba khamiista aad soo wareegi rabtid. Walter markuu kafeega cabi rabay, wuxuu arkay koobka uu wiilkiisa kafeega ku cabayo inuu ku qoran yahay magaca booska Skyler. Kafeeguu shubtay intuu iska dhigay ayuu guriga ka soo tegey, wuxuuna imaaday laabka. Waxaaba kaga soo horeeyey Pinkman oo meesha jebinaya. Walterna maxaa inta ka qabanee, gaarigaagana aaway ayuu ku dhahay. Isna Mike ayaa i keenay ayuu ku dhahay. Kadib Walter wuxuu weydiiyey wixii shalay dhacay iyo meeshii la geeyey. Pinkmanna Mike ayaan raacay, lacaga ayaana dhowr meel ka soo qaadnay, anna waardiye ayaan u ahaa ayuu ku dhahay. Walter wuu la yaabay inuu Pinkman waardiye noqday.
Pinkmanna laba ninoona dhici rabtay xitaa waan ka badbaadiyey. Ee iga dul tagay, shaqadaada qabso. Ani galabta Mike ayaan la ballansanahay ayuu ku dhahay. Sabab markuu Walter dhahayna, Pinkman hadda laba shaqo ayaan haystaa ayuu ku dhahay. Walter waxaa u caddaatay ninkii uu u dagaalamayey iyo isaga in la kala dilay. Gustavona qashinkan ayuu maqaayadiisa ka soo qaaday, inta ayuuna dhigay. Kadib Mike oo sugayey ayuu u tegey. Wax dhaawac ah maa jiro ayuu ku dhahay. Mikena mid ayay jug gaartay ayuu ku dhahay. Gustavona isaga ayaa dusha saartay dayactirka gawaarida uu Pinkman isku dhuftay. Pinkman sidaa rabtay ayuu noqday, waana geesi ayuu dhahay Mike. Kadib Gustavo wuu iska soo degtay. Habeenkii guriga Hanka ayay si wada jir ah uga casheynayeen. Skylerna Hanka ayay ka dabageenaysay inay si toos ah ula wareegeen meeshii gawaarida lagu dhaqeeyey. Marina canugtii yareed ayay la ciyaaraysay. Walterna laba shay oo wareer ku haya darteed qamri ayuu iska cabeeyey. Hankina Junior shaqa ma siiseen ayuu ku dhahay. Junior ani waxaa bartaa markuu dhahay. Hankana amba gaariga inaa u dhawaato marawo ayuu kula kaftamay. Marina canugta yar haddaad meesha shaqada geysaan, anna maalin walba gaarigayga waan idin keenayaa si canugtaan u arko ayay ku dhahday. Kadib Walter ayay u sheegtay in dhalo kale ay jikada taallo, hadduu rabana uu soo qaato. Walterna wuu doontay. Kadibna wuu furtay. Walter wuu isa sii dhaamiyaa, iyagana bannaanka ayay ku sheekaysanayeen. Hankana dhalada meesha ma ku dhammaysanaya mise waa naga soo gaarsiinaya ayuu Walter ku dhahay. Juniorna wuxuu Hanka weydiiyey meesha uu la marayo kiiskii xariifkii heesayey oo uu kala jeedo Geel. Hankana waan iska joojiyey ayuu ku dhahay. Skylerna ninka heesayey muxuu ahaa ayay ku dhahday. Hankana wuxuu u sheegay inuu ahaa nin caqli badan, meedkarintana ku wanaagsan, isagoo u haysta inuu Heisenberg ahaa. Walter wuu dhaansan yahay, wuxuu ku hadlayana ma yaqaano. Wuxuuna iska soo jaray shaqadaada kuuma sheegayay, laakiin ani kuguma raacsani Geelkan inuu ahaa nin caqli badan oo waxaan dhan ka dambeeyey. Sababtoo ah buuggii aad ii dhiibaysay ee formulayaasha ay ku qornaayeen, wax uu isaga soo ikhtiraacay ma aha ee dad kale fikirkooda ayuu soo guuriyey. Skylerna Walter inuu fashilo ayay ka cabsanaysay. Walterna bad uusan ka bixi karin ayuu isku furayaa. Hanki inuusan hawshan ku soo laabanna Walter ayay dan ugu jirtaa, balse isaga ayaaba laga fadhin la'yahay. Maalinkii xigtay, Hanki waa kan. Maxay kula tahay? Wuxuu dib ugu laabtay kiiskii Geel. Walter isaga ayaa soo kacsaday ha ka xaxaabiye. Mary coffee ayay u soo samaysay. Isna wuxuu buugga Geel ku arkay in Geel uu ahaa dadka aan hilibka cunin oo khudaarta keliya cuna. Haddana alaabta gurigiisa laga keenay wuxuu ka helay baakadka ay caanka ku tahay maqaayadda Gustavo oo adrees uu ku dul qoran yahay. Wuxuuna isweydiiyey, hilib maba cunee, maxaa baakadka maqaayadda gurigiisa geeyey? Hankan hadda ayuu waddo cusub jeexday. Adi ahaan maxaa filay qaybaha xiga? Haddii qaybihii hore ay ku dhaafeen, channelkiina gudaha u gal, qaybta playlist ee ku dhufo. Playlist ay ku qoran tahay Breaking Bad Season 4 halkaas ayaad ka helaysaa. Si qaybaha dambe aysan ku dhaafin, channelka subscribe garayso, muuqaalka noo like garay, wixii aragtay commentiga igu reeb, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid.